Gabadhii calafka uu dul sudhaaye, dul sudhaaye, dumar ugu habboonay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, islamarkaana uu barnaamijkan idinka imanayo. Kusoo dhawaada TV-ga qaranka stuudiogiisa magaalada Birmingham. Daawadayaal, hay-adda qurbajooga iyo xiriirka jaaliyadaha oo xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay yeegleeshay markii ay xilka qabatay, waxaa loo sameeyey qurbajooga Somaliland sidii ay howlahooda u dardargelin lahayd. Haddaba waxaa stuudioga nagu soo booqday maanta guddoomiyaha hay-addaas, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan, oo hadda safar ku jooga wadanka Ingiriiska, dhowaana kasoo kacitimay cariga Somaliland. Waxaanaanu ka wareysan doonaa guddoomiyaha qaabka shaqo ee hay-adiisan iyo muddadii uu xilka hayay, waxyaabihii uu qabsoomay, meelaha xidhiir kala leeyihiin. Hore Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka qaranka stuudiogiisa magaalada Birmingham.
Waad mahadsantahay Munir, waana ku dhowaa.
Runtii Maxamuud, inkastoo aad muddo ku sugnayd wadankan Ingiriiska oo aad socdaal ku timi, haddana waxa aad dhowaan ka timi wadankii Somaliland, iyadoo dhowaana muddo malaa imika xoogaa laga joogo lagu magacaabay guddoomiyaha hay-adda qurbajooga ee xiriirka jaaliyadaha. Waxaan jecelahay inaan marka hore kelmad yar kaa siiyo ba inaan tafaasiil naga siiso hay-addan, anoo su-aalna kaa weydiin doonaa runtii hay-adda qurbajooga iyo xiriirka jaaliyadaha Somaliland.
Munirow, sida ogsoon tahay, intii uu xisbigan Kulmiye uu talada qabtay, waxa uu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskan xiriirka qurbajoogu xafiis Kulmiye markii hore uu intaanu talada imanba uu ku ololeynayay inuu samayn doono haddii Ilahay ka dhigo, isagoo oo ogaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo potentialka ama, maxaa la yidhahdaa, faa'iidada uu qurbajoogu dalka Somaliland uu leeyahay. Xafiiskan waxaa markii hore lagu magacaabi jiray wakaaladda qurbajooga lagu magacaabi jiray. Waxaanu ahaa markii dowladda la magacaabayba guddoomiyaha iga horreeyey oo maaragtay Salebaan baa iga horreeyey. Anigana waxaa lay magacaabay 18-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku jiraa lay magacaabay, xilkiisana laygu wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, 18-kii March. Waa xafiis aan ku cusbahay, waa xafiis qurbajooga loogu talagalay iyo howlihii uu qurbajooga loogu talagalay sidii wax loogu qaban lahaa ama iyaga laftooda wax uga qabsan lahayn dalkooda hooyo.
Waayahay, runtii sida adigu aad caddaysay, waxaa kaaga horreeyey mas-uul guddoomiye hore kaaga horreeyey. Markii madaxweynuhu xafiiska ku dhawaaqayeyna wuxuu ahaa hay'ad madax bannaan. Dhowaan markii xilka lagu magacaabay waxaa lagu daray xiriirka jaaliyadaha, waxaana la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Marka miyaa hay-addii madaxa bannaanada ee ahayd lagala noqday, ma wasaaradda arrimaha dibadda lagu daray? Halkaa bal iyadana noo.
Sidaan kuu sheegayba, xafiiska xiriirka jaaliyadaha, maxaa xafiiska wakaaladda qurbajooga markii hore ahaa, markii dambe aniga la magacaabay wuxuu kusoo baxay xafiiska xiriirka jaaliyadaha oo ay, maxaa la yidhahdaa, la shaqaynaya ama ay wada shaqayn la yeelanayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajooguna waa laba meelood oo mataano walaalaa oon kala maarmaynin. Wakaalad, maxaa la yidhaha, xafiiska xiriirka jaaliyaduhu kolley dadkan la xidhiidhinaya, jaaliyadahan la xidhiidhinaya, waxay ku wada nool yihiin qurbaha ayay wada degan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka iskaashiga caalamiga ahna kolley waxay qaabilsan tahay, maaragtay, waxa weeye ay u qaabilsan tahay dowladda Somaliland arrimaha dibadda ayay u qaabilsan tahay. Marka maadaama oo dadka anigu aan xidhiidhinayo ama jaaliyadahan xidhiidhinaya dibadda ku qaabilsan yihiin, maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashi caalamiguna ay qaabilsan tahay arrimihii siyaasadeed ee maxaa arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa weeye lagama maarmaan inay wada shaqeeyaan oo maaragtay labada xafiis oo wada shaqeynaya noqdaan. Hase yeeshee kolle xafiiska iyagu sidii hore uu ahaa ayuu yahay, waa xafiis sidiisii u taagan oo shaqaynaya, shaqaalihiisii leh, aniguna aan guddoomiye ka ahay. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumarna waxa weeye wasiirkan wada shaqeyno, wakaaladdeeda wada shaqeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Maxaa la yidhaahdaa, ma la odhan karo maaragtay waa arrin baa waxbaa hoos loo dhigay, laakiin waxaan qabaa wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan in kor loogu soo qaaday, waayo magaca laftiisii maadaama uu ahaa magac cusub, Wax cusubna kolle markaad samayso, qofba sibuu u yaraa magacii u qaadanaya, u fahmaya. Laakiin waxa weeye waa xafiis ay khasab tahay, maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda inay wada shaqeeyaan oo isku xidhmaan. Haddii Ilahay ka dhigana, wuxuu noqonayaa xafiis aanu ka wada duulo, ama aanu ka wadashano arrimaha dibadda, ama aanu ka wadashano arrimaha qurbajooga, haddii Ilahay ka dhigo.
Waan gartay, Maxamuud. Intii xafiiska lagu magacaabay oo adiguna aad Somaliland joogtayba, waxaa dhacday in dowladda Ingiriiska wafdi ka socdaa ay booqdeen xafiiska xiriirka jaaliyadaha iyo wakaaladda qurba joogga. Maxay daarayd booqashadaasi? Maxayse tahay wada shaqeynta dowladda Ingiriiska iyo xafiiskaaga ka dhexaysa?
Munirow, ama dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay degan yihiinba, xafiiskan xiriirka jaaliyaduhu waxa weeye xafiis aad iyo aad important u noqday ama u ahaa markii horeba. Iminkadan lafteedana, markii shirkii ay kasoo qayb galay wafdigii ballaadhnaa ee uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 23-kii bishii labaad ka dhacay, maxaa la London, waxay noqotay, maxaa la yidhahdaa, reer galbeedka laftiisii. 21 sannadood baynu dee maaragtay calankeena Somaliland aynu hor harsanaynay oo inagu aynu dadaalaynay, qurbajoogu dadaalayey, gudahu dadaalayey, siyaasiyiintu dadaalayeen, oo aynu isku kabkabaynay maaragtay si aynu dal madax bannaan oo hawshiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dantiisa wata. Waxa ay kaliftay in dadkii, maxaa la yidhahdaa, madaxdii adduunka, ama ta Ingiriiska ha noqoto, ama ta European Unionka ha noqoto, ama ta Danishka ha noqoto, ama ta Faransiiska ha noqoto, inay noqdaan dal aynu isu soo istaagaan oo usoo istaagaan. Waxaanay doonayaan inay maaragtay way soo booqdeen 28-kii bishii March ayay xafiiska yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, secretariga safaaradda Ingiriiska u fadhiya Ethiopia, isagoo oo ay la socdaan maaragtay xogayihiisa, maxaa la yidhahdaa, nin kale oo saddex nin oo kale ay la socdaan. Marka waxa weeye waxa ay jecel yihiin inay nagala shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, qurbajoog weliba qaybta Ingiriiska, sidii ay dadka Ingiriiska ku nool ay wax ugu qaban lahaayeen. Xafiiskana waa xafiis la shaqayn doona. Maalmo dhaweyd waxaan arkaya qolooyin kaloo lahaa xafiis waxaa la qaban doonaa maaragtay shirar, qolo kaloo malaha NGO lahayd waxaanu idiin qabanaynaa haddaad tihiin dadka Ingiriiska. Laakiin kolle xafiiska dowladda og tahay ee muctarifka ah ee maaragtay la shaqayn doona dowladda Ingiriiska iyo dowladahan kale ee maaragtay, iyadoo dee kolleyba xidhiidhkii wasaaraddii, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda lafteedii dee aanu wada shaqaynteedii iyo, maxaa la yidhahdaa, iskaashigeedii leenahay, oo iyaduba ay tahay maaragtay tii ka dambeysay maaragtay booqashada ay yimaadeen, maala wafdiga Ingiriisku yimaadeen. Waa xafiis markaa, maxaa la yidhahdayey, kolleyba, maxaa la yidhahdaa, inoo faa'iideyn doono shirka London ka dhacay. Dowlado badanna ay jecel yihiin inay kusoo xidhmaan oo kusoo hiloobaan, wax la qabsadaan. Dal waliba wuxuu jecel yahay inuu qurbajooga la jooga laftiisa inuu la shaqeeyo. Marka xafiisku kolley wuxuu noqonaya xafiis aad important u ah.
Waxaa dhacda ama jirtay inuu wakaaladdan qurba joogga markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey, la qorsheeyey ama guddoomiyihii kaa horreeyeyba markaa uu joogay, in qurbajoog reer Somaliland, maadaama dibudhiska waddanka iyagoo dadaal weyn ka qaata oo markasta door lama ilaa waana kule qurbajoog meel kastoo ay adduunka ka joogaan, haddana in la qorsheeyey $1 ay ku daraan miisaaniyadda dalka, sida dowladda Eritrea qurba joogeedoo kale, wadamo badan oo qurbajoogoodu saas kale uga caawiyo miisaaniyadda dalka ugu daro, maadaama qurbajoog badanna ay adduunka ka joogaan Somaliland. Arrintaa waxaa dhacday in xitaa wasiirkii maaliyadda ee hore, Jiran Maxamed Xaashi Cilmi, uu miisaaniyadda mar doraskeedii uu kusoo qaaday. Xaggee ku dambeysay arrintaasi? Adigase maadaama aad himiladaa hore joogin, ma kugu jirtaa qorshaha inaad imika halka kasii ambaqaadid? Meeluse ku dambeeyay arrintaasi, war makahaysa?
Markii xafiiska lay magacaabayba, kolley way jirtay ambition ah ama siyaasad hore naga horreysay oo ahaa $1, in dadka qurbajoogga ahi 100kii dollarba ay $1 ku caawiyaan, maxaa la Jamhuuriyadda Somaliland, si loogu talagalo akoon loogu talagalo horumarinta dalka, ama wadooyinka ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaye, mashaariicda kala duwan ee la doonaya dalka in laga hirgeliyo. Isagoo markiisa horeba qurbajooggu mucaawanada dalkiisa Ku jira oo ama dhakhtar ha soo caawiyaan ama agoon ha soo caawiyaan ama iskuul agoonmada ha dhisaan ama biyaha ka qayb galaan. Iyadoo marka horeba qurbajooga uu heegan u ahaa ayaa haddana waxa aad la isla qaatay in la eego maaragtay bal hadda sidii maaragtay contribution joogto ah. Waddanka Somalilandna waxaan ku faanaya oon odhan karaa waa waddanka horta kolley Africa iminka ugu horeeya 5 sannadood oo qorsheynta qaranka, wasaaradda qorsheynta qaranku ay dejisay. Wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirkan Maxaa Sacad Cali Shire waxa uu dejiyey inuu ka filayo, maxaa la yidhahdaa, qorsheynta qaranka inay kasoo baxdo 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ay kasoo galaan dadka qurba joogga ah, taasoo loogu talageliyo kule mashaariicda horumarineed. Waxaan markaa anigu qaybta qorsheynta wasaaradda qorsheynta qaranka ka jira ama aynu kaga jirna haddaynu qurba jooga nahay sidii aynu uga dhabayn lahayn, maxaa la yidhahdaaye, himilada ama qorsheynta qaranka ee dalku gaadhay inaanu uga qayb qaadan lahayn. Taa lafteedana anigu markayga hore dooda baan ka lahaayoo dooda lafteedii waxaanaan weli kulmin meelihii ay khusaysay, maxaa la ayaanaan weli kulmin, oo marka haddii Ilahay ka dhigaan waddankii ku noqdo ku laabto, waxa weeye siyaasadaha cusub ee ii yaalla inaan maaragtay bilaabo. Taa maxaa la yidhahdaa $1 laftiisii, waayo kolley ilaa May, June waxaanu doonaynaa shirar annaga iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda ganacsiga, maxaa la wasaaradda beeraha, kulligay inaanu isu nimaadno, waxyaaba badan oo wasaaradba qaybteeda ama gaarkeeda anuga wada hadallo qaybtii khusaysa, sida maaragtay ta maaliyadda iyo ta qorsheynta oo kale, oo aanu taa qorsheynta iyo taa maaliyadda aanu ka wada hadli doono sida maaragtay uu suurtagal uu u yahay. Maalmo dhaweydu ay yimaadeen shirka laftiisa la isugu yimid ee London, dad badan oo qurbajooga ahi markii uu la kulmay wasiiradii badnaa ay la kulmeen, oo ka mid ahaa Dr. Sacad Cali Shire, oo ka mid ahaa wasiirka qorsheynta qaranku, waxa ay dadkii Somaliland ka wada dhawaajiyeen war bownka laga qaadayo yaan laga dhigin maaragtay war bownna siiye, laakiin si maaragtay wuxuu u noqdo wax joogto ah oo qof walbana uu equal ugu noqdo, sidii cashuur ahaaneed oo kale ayna loo saaro, oo markaa halka maxaa la dhahdaa marka doolar lasoo dirayo in $6 oo kale, halkan marka $100 oo kale lasoo dirayo $5 baa laga qaadaa qolooyinkan xawaaladuhu. Marka in doolarkaasoo kale laga dhigo doolar joogta ah qof waliba, waayo qof kastoo Soomaaliya ama maxaa la dhahdaa cadaana, qof kastoo Somaliland ku nooliba si uu uga qayb galo, wuxuuna ay u noqoto income maxaa la dhahdaa joogto ah. Taasoo aan isla eegi doono, for example, maxaa la dhahdaa qoladan iyadana xawaaladaha keenta, bal inaanu ka wada tashan doono sida iyaga laftoodu haddii aanu qurbajooga nidhaahno shilin baanu saaraynaa, iyaga laftooduna inaanu odhan karno war idinku maxaa noogu kordhinaysaan ama maxaa saaraysaan laftiisii, iyaga laftooduna aanu ka wada hadalno. Marka mashruuca uu dhammaado qeybtiisii, kolley waxaan filanayaa haddii Ilaahay ka dhigo July in la isugu iman doono, qurbajoog badanna iman doono, siyaasadaha aanu ka wada hadli doono gudaha markaanu tagno haddii Ilahay ka dhigo in aanu launch garayn karno, markaas aanu odhan karno waxa aanu soo saaraynaa waxa, laakiin waxaanu jecel lahay wax dalka iyo dadka. Waxaan kolley u xil saaranay anigu oo maaragtay aanu ka wada hadalnay wasiiro badan, wasiirka uu ka mid yahay arrimaha dibadda iyo qorsheyntuba, qaabkaan u qorsheyn lahayn marka horumarinta loogu talagelayo oo maaragtay aanu leenahay qaabka haddii wax dadku wax bixiyaan ama laga soo qaado inay noqoto qaabkii ama dhakhtar ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama maxaa la dhahdaa mashaariicdii horumarineed loogu talageli lahaa, guddidii for example qabanqaaban lahayd oo kale lafteeda inaan maaragtay odoroso. Gobolada ayaa ku jiraya, wasiirada ayaa ku jiraya, culimmada ayaa ku jiraya, si uu noqdo waxaynu inaga lafteennu, waayo anigu waxaan mar walba jecelahay inaynu inagu haddaynu Somalilander nahay inaynu hay-ada noqon karno, inaynu noqon karno dowlad, inaynu noqon karno maxaa la yidhahdaa dad iscaawin kara, wax isu qaban kara inagu, oo inaan cidna eeganin, ku baahi baxi karno. Waayo dowladdan uu ka yahay garwadaanka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa dowlad runtii way iska jirtaa ishaaciyaad ama kalaamo fara badan oo dibadda laga leeyahay, waa maxaa la yidhahdaa waa sidan iyo waa caynkan iyo waa sidan, laakiin waxaan ku rajo weynaha ku talinaya kolleyba arrimaha markay aanu soo gaadhna haddii Ilahay ka dhigo inaanu si daacada oo ay ku jirto waayeelnimo ay ku jirto aan u eegi doono oo aan u fulin doono haddii Ilahay ka dhigo.
Haddaynu nimaadno qurbajooga reer Somaliland ee degan wadamadan, khaasatan waddankan Ingiriiska oo ah waddanka ugu qurbajooga badan leh ee qurbajooga reer Somaliland degan yihiin, dabcan waxaa jira inaan qurbajooga laftiisii midaysnayn, iyagoo dabcan dee saameyn badanna wadankii ku leh oo inta badan laydhaa dee dadka wadankii jooga ay saameyn badan mid dadban iyo mid guudba ay ku leeyihiin qurbajoog halkan degan. Xukuumad ahaan, maadaama hay-addaadu ay tahay hay-addii u qaabilsan qurbajoogga xukuumadda,
Ma is leedahay halkaa waxaa ku jirta in xukuumaddu culays intaa kasii badan ay saarto oo sidii qurba jooga at least loo midayn lahaa fikirkooda wadaninimo, iyadoo damciga biniadamka iska jirto in aragtiyaha kale siyaasiga lagu kala duwanaan karo, haddana iyaga dhexdooda midnimo ahaan si dadka gudihii joogaaba, iyagoo siyaasiyan doorashooyin xora aynu galayna iyo dimuqraadiyad, haddana fikirka guud ee Somaliland iyo ama isu imaatinka iyo shirarkooda guud ee Somaliland ka midaysan inta badan iyo munaasabadaha waaweyn iyo ma kuu muuqataa in qurbajooga Ingiriisku ama dibadaha ku dhaqanba xoogaa tafaraaruq badan uu ka jiro?
Munirow, sidan iminka laftiisa safarkii aan ku imi wuxuu ahaa safar aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan teerigareeyey horta kolley bal UK oo ugu weyn, maxaan la yidhahdaa, qurbajooga Somaliland uu ku nool yahay, bal inaan la kulmi karo intii aan la kulmo. Magaalooyin badanna waan tegey, qurbajoog badanna waan la kulmay, ururo badan oo kala jaada waanu is aragnay. Waxa weeye siyaasadeennu waa siyaasadda Somaliland, waa siyaasad la odhan karo maalin walba wax cusub baa ku kordhaya, maalin walba waxay soo fuulaysaa, maxaa la yidhahdaa, stagekii stage ka duwan. Qurbajoogu Somaliland waa qurbajoog aad iyo aad u wanaagsan oo u niyad wanaagsan oo waxqabad jecel oo nin waliba halka uu joogo ama urur waliba halka uu joogo uu ka dadaalayo. Ururadii ugu badnayd ee maaragtay iminka kolley laba urur baa aada ugu waaweyn, maxaa la yidhahdaa, halkan lafteeda ugu waaweyn oo SSC Europe iyo SSC, maxaa la yidhahdaa, UK. Labadoodaba guddoomiyayaashoodii iyo waanu is aragnay. Maxaa la yidhahdaa, ururada kale, ururo badan oo kale oo maaragtay ah iyaga lafteeda ururada ugu waxqabadka badan leh kale ee xagga maaragtay mucaawanooyinka waanu soo wada aragnay. Waxaa nin qof waliba ka dhawaajiyay oo aanu ka wada hadalnay sidii loo midoobi lahaa, looguna midoobi lahaa. Maxaa qof waliba marka uu jecel yahay in wax sameeyo, haddii waxqabadka laftiisa aad islahayd wax samee, uu mid kalena wado, mid kalena wado, waxaa laga yaabaa in iska kaa dhacdo. Way aad bay ugu farxeen, aadna way noo soo dhoweeyeen. Qurbajoogiina waxay ku dhow yihiin imanka lafteedii in la kala jiheeyo, maaragtay, qof waliba horta meeshuu ka soo baxaya, meeshuu ku munaasibka ahaa loo daayo, loo sidaa halkaasuu ka soconaya, halkaasay ku midoobaysaa. Laakiin annagu iminka waxaanu ku guulaysanay kolley aanu isugu nimi, maadaama oo ay xidhiidh u baahnaayeen xafiiskan oo xidhiidhka markiisii hore, maxaa la yidhahdaa, ay lahaayeen waanu yaro saluugeyni, aad moodo iminka inay aada ugu soo hiloobeen oo maaragtay xafiiska laftiisa ay waxaan u baahnay waxna xidhiidhiya dalkii oo isku ay. Waayo xafiiskan wuxuu noqonaya waa bridgeka ugu weyn ee dadka qurbajooga Somaliland iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladdeena xidhiidhinaya. Marka xafiiskaa la helo laftiisuna wuxuu keenayaa, maadaama dadka waad aragto adiga laftaada imika waxaa ku jirta dadka ugu dadaalka badan, maxaa la yidhahdaa, Birmingham. Marka la helo waxqabad wuxuu noqonayaa, waayo waxqabad marka la helo waxbaa la qabanaya, qof waliba halkiisuu ka kacaya, wixii uu qabanayey wuu qabanaya. Somalilandna halka ay maanta marayso waxaa gaadhsiiyey waa qurbajoog wey.
Waay, waxaan jeclay inaynu nimaadno xafiiskan aad ka dhawaajisay. Dhowaan waxaad usoo magacowday waddanka Ingiriiska guddoomiyaha xiriirka jaaliyadaha ee wakaaladda qurbajooga ee u qaabilsan waddanka UK, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, islamarkaana xafiis baad ka furtay halkan. Inkastoo aad hadda yaro tiiraabtay xafiiskan ujeedooyinkiisa, haddana muxuu ilaa hadda ku tallaabsaday? Maxayse tahay siyaasaddiisa guud ee aad ugu tala gasheen xafiiskan aad waddanka Ingiriiska aad usoo magacowdeen?
Xafiiskan gudaha, maxaa la yidhahdaye, xafiiska xidhiidhka jaaliyadaha gudaha iyo xafiiskan, maxaa la yidhahdaye, guddoomiyaha, labadooduba waa laba xafiis. Waa xafiis kaa guduhu waxaan ugu talagalnay inuu xidhiidhiyo jaaliyadihii adduunka oo dhan. Xafiiskan horta kolley UK culeyskeedu uu badan yahay, waayo waxaad moodaa iminka marka qurbajooga la sugayo laba meelood oo meel inay degan yihiin, Ingiriiska wada degan yihiin, oo dadka inta badan Yurubta deganaa lafta halkan kasoo guureen. Maadaama jaaliyaduhu badan yihiin, ururadu badan yahay, dowladda Ingiriiska ugu weyn ay tahay, xafiis mideeya oo isu geeya oo maaragtay u noqdo udub dhexaad ay maaragtay xidhiidhin karaa, maxaa la yidhahdaa, noo xidhiidhin karaa annaga laftayada qaybaha kala jaadka ah ee maaragtay, ama ha noqoto kuwa dumarka ha noqoto, ama kuwa, maxaa la yidhahdaa, kale ee u dooda arrimaha ictiraafka Somaliland ha noqoto, iyada oo maaragtay annaga laftayaduna, waayo aniga kule imanka maalmo dhaweyd waxaan wada kulannay, shalayta waxaanu kulannay imanka, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii SSC baanu wada kulannay. Sida ay maaragtay u kulmayaan ururadu ee loo jihaynayo, loo habaynayana, in laysugu wada yimaado fakr iyo maskax, laysugu wada yimaado fakradda iyo maskaxda, maxaa la yidhahdaa, ay ku jirto sidii loogu midoobi lahaa waxqabadka, adiga oo waxna u qabanaya dalkii, Maal gashanaya oo maaragtay sidii qaabkii kale laftiisii iyo maalgashigii hawshiisiina gelaya. Marka waxay keenaysaa in aynu meesha iyo maaragtay isugu nimaadno, xafiiska aynu furay uu noqdo xafiis xidhiidhin kara, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadaha kala jaadka waddankan Ingiriiska, haddii Ilaahay ka dhigo.
Qurbajooga reer Somaliland dabcan waxa ay maalgashi fara badan ku sameeyaan wadankii, laakiin maalgashiga ilaa hadda ay sameeyaan intooda badan, marka in yar laga reebo, waa si keli keli ah oo qof ama guri ka dhisay ama baacmushar keligii ka aasaasay. Way jiraan baacmushar dee qurbajooga aasaaseen, laakiin way tiro yar yihiin shirkadahaan. Maalgashi fara badan bay ka sameyn karaan maadaama dalkeenu uu dihin yahay. Maxaad ilaa hadda ugu tala gasheen maalgashiga uu qurbajoog siday wax maalgashan karaan?
Waa qodobka igu muhiimsan qodobada maalgashigu. Maalgashigu waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, qurbajoogu laftiisu marka uu doonayo dalka wax u qabanayo, marka uu dalka tago isaguunbaa gurigiisa dhisan jiray, isaga iyo afar kale ama shan kale ama 10 kale unbaa isu imanaya, maaragtay, starayay, maxaa la yidhahdaa, company. Waxa aan marka anigu ugu talagalay, marka midaynta la midaynayo, qurbajooga la midaynayo, in aynu bilowno oo ay noogu jirto ajendaha laftiisa noogu jirto qaabkii dalka laftiisa uu dadka laftiisu ay uga qeyb qaadan lahaayeen, sidii ay u maalgashan lahaayeen. Maaragtay, dalka laftiisii dadna waa ka soo baxaya, dadna wuxuu jecelaya inuu dib ugu noqdo dego. Taasi waxaan anigu jeclaystay inayn maaragtay waxa weeye fursado bannaan baa taala dalka, fara badan baa yaalla, fursadahaasoo maaragtay u baahan maskaxdii, caqligii iyo u baahan iyo maalgashigii. Marka labadiiba qurbaha way yaaliin. Marka qurbajooggeena dibadda jooga iyo taajiriinteena dalka joogta iyo dowladda Somaliland iyo dadka dalka degan laftiisu markaynu isku xidhnaano, waxa weye waxaynu kicin karnaa marba company weyn baynu kicin karnaa. Waa wax maaragtay iminka lafteeduna dowladduna in badan waxaa la daba taagnaa, for example, shuruucda kala jaadka ah ee dalka yaalla, ama ka bangiga ha noqoto ama sharciga maanta sharciyo badan oo imika la diyaariyo fara badanna way jiraan oo maaragtay haddii qaar dhiman yihiin laftayadu aanu dib aanu isugu noqono, haddii qaar dhiman yihiinna waanu eegaynaa, waa dhammaystirayna haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin waxaanu doonaynaa inagoo maalgashiga aanu sheegaynaa uu noqdo maalgashi sida shuruucda caalamiga u shaqeeya oo qofku kusoo dhiiran karo isagoo halkiisan jooga, waxa uu maalgashanaya noqdaan wax transparent ahoo muuqda sida tan caalamka ka dhacda. Ninkan la joogna imika Ingiriiska dee saddex afar meelood buu sharing kaga jira ama share company kaga jira. Sharing companygaas laftiisu waxa uga soo baxda saddexdii biloodba dividend ba uga soo baxda. Marka waxa weeye qofku wuxuu ku dhiiran karaa dalkiisana degi karaa, ka joogaana joogi karaya, shaqo abuurna waad ka helaysaa, faa'iidana waad ka helaysaa, ama sectorka kalluumaysiga ha noqoto ama sectorka warshadaha ha noqoto ama ka beeraha ha noqoto. Waxyaabaha cajiibka ah maaragtay dalka ku jira, waxyaaba badan oo dalka u baahnaa in laga soo saaro ayaa dibadda laga soo dhoofiyaa. Marka waxa weye marka dibadda wax badan ka soo dhoofiso, haddaad samayso dalka laftiisa ku samayso, dee qofkan degan laftiisu wax weyn bay u noqonaysaa, qofkan qurbaha joogana laftiisuna wax weyn bay u noqonaysaa. Marka waxaanu wadnaa, haddii Ilahay ka dhigo, inaanu samayno, annagoo la kaashanayna wasaaradaha kala jaadka ee khusayso, ama tamaaliyadda ha noqoto, ta ganacsiga ha noqoto iyo warshadaha, oo aanu eegi doono kolba meeshii aanu isugu tegi karno, aynu odhan karno habka noocaasa. Warshad maxaa la dhahdaa, shuruucdiina sida iminka dee kolley sharciga bangiyada, sharciga bangiyadoodii oo kale waa la dhammaystiray. Waayo marka sharciga bangiga laftiisa wuxuu noqonaya dee bangi central buu noqonaya, bangiyadii kala furmaya, bangiyada kale markay furmaan, iminka bangiyo badan oo caalamiya ayaa iyaga laftooda iminka yidhi diyaar baan u nahay inaanu maal gashano, maxaa la yidhahdaa, dalka Somaliland, iyagoo laftooduna sharing doonaya inay siiyaan dadka Somaliland. Dadka Somaliland shareka siinayaanna dee kolley dadka qurba joogga ahi ee aan ka wakiilkahay kolley ka mid bay noqon doonaan, weli la soo socodsiin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxay keenaysaa marka waxay inoo furaysaa dalkii, waxay inoo furayaa jaanisyo badan oo sharciyada la samaynayo iyo maalgashiga. Waayo maalgashiga markaad adigu sharciyada dhammaystirato, maalgashigii caalamiga ahaa, maalgashigaagii markaad samaysatana, maalgashigii caalamiga ahaa laftiisuna easy buu kuu noqonaya adoo waddankan waxa weeye dee kolley waddanaa soo noqonaya nimanka.
Maxamuud, sidaad og tahay, qurba joog maadaama maanta aynu arrintan haynay qurba joogii tahay oo ada wakaaladeedii qurba joog u tahay, waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu badnaa ee doorka weyn ku qaatay xukuumaddan hadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talisay, madaxweynaha ka yahay Axmed Siilaanyo. Door weyn oo lama ilaawaana bay ka qaateen, qaatay ololihii tahay iyo haddii ay qaabkii kale ee hirgelinteeda markii xukuumaddu asaasmaysay ay tahay. Inkastoo dadka qaar ama doodaha qaar ay yidhaahdaan xukuumadda lafteedaba qurbajoog baaba ugu badnaayo, door weyn bay ka qaateen, haddana weli mashaariico waaweyn oo qurbajoog ka qayb qaataan ama loo jideeyey ama waxyaabo badan oo loo fudeediyey hadda weli may hirgelin.
Talada ma kugu jirtaa iyada qudheeda inaad qurba jooga, inta badan dadka gudaha joogan baa loo ballan qaadaa, iyaga qudhooda dee xukuumadda u ballan qaado ama ballanqaadii hore u fuliso, inkastoo wakaaladaba ballanqaadyadii xukuumadda ay ka mid ahayd, haddana mashaariico maaragtay loo fudaydinayo iyo qaab noocaas?
Waa run. Maxaa la yidhahdaa, dowladda iminka kolley qurbajoogu, waxaan odhan karaa dadka Somaliland intooda badani qurbajoog waa soo mareen ilaa iyo intii aynu, maxaa la yidhahdaa, 60kii geynay calankeena geynay magaaladaas, maxaa dalka Muqdisho aynu geynay. Waxa weeye waxaynu ahayn dad qurbahan kusoo, ama aanu Carabaha nimaadno ama aynu Etoobiya tagno ama dad qurbahan horta kolley imanayay baynu nahay. Qurbuhuna kolley waxa weeye, maadaama dadku qurbajoog u badnaayeen iminka, markii dee aynu dagaal ku jirnay, maxaa la rajiimkii hore aynu dagaal kula jiray laftiisii, dadku qurbajoog buu u badnaa. Maxaa la yidhaha, dadka laftiisa Somaliland markii dagaalka lagu qaaday, diyaaradaha lagu weeraray, laftoodu qurbajoog bay noqdeen oo Etoobiya qabteen. Maxaa la markii dambe dee waa tii laga soo maaragtay haddana ay kasii dartay. Marka waxa weeye, maadaama dadka laftiisa qurbajoog u badan yahay, qurbajoogu mar walba qayb lixaadle ayuu dalka ka qaataa. Waxa weeye qaybta lixaadle uu ka qaadanayana waxa weeye mar walba, maadaama adigu baad lafdhabartii tahay, adiguna aad ka mid tahay, qofkan wax u qabanaysaana kolleyba uu yahay faamiligaagii, hooyada, aabbaha, walaasha, habaryarta, inaabtida, dadkaagii uu yahay. Dadkan qurba joogga si gaar ahaaneed anigu waxyaabaha iminka aan aada u jecelahay, aan sidaan markii horeba ku daray, marka aad doonayso inaad wax u qabato, adna waa in wax lagu qabtaa. Waxa lagu qabanaya maaha xafiis la odhanaya xafiiskaasoo hebel haynaya, laakiin wax ka wanaagsan oo ugu habboon waxa weeye qaabkii aynu u maalgashan lahayn inaga oo urursan. Markaynu inagoo urursan wax ku wada maalgashanaynana, waxay goynaysaa wax weyn bay goynaysaa. Taasaa waxay keenaysaa in aynu wax aynu dalka ka guuri karro oo randhiis inoo yeesha. Xafiiskayguna maalmaha hore sidii aan ku carabaabay laftiisu waxa weeye, maadaama qurbajoogu uu yahay xisbi kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta uu yahay, waa xafiis ay u furan yahay Somalilanderka, xisbi kasta iyo urur kasta iyo, maxaa la dhahdaye, degmo kasta iyo gobol kasta. Qurbajoogu wuxuu noqonayaa markaa meel, maxaa la yidhahdaa, uu ka soo geli karo, loogu qaban karo, loogu fudaydin karo. Haddii Ilaahay ka dhigo, kolley dee sanawaadada dambe soo socdana qaybo kale oo iminka sida Suudaan oo kale iminka qurbajooga ugu shaqayso oo maaragtay ama ha u dhamayso wixii uga baahnaa dalka ha u dhamayso, ama maaragtay waxyaabo badan oo ay u qabato. Waanu ku tala jirnaa qaybooyin badan oo kala jaadaho, maaragtay bal barasaabada iyo maayarada lafteeda inaanu la kulanno oo ay u diyaariyaan maaragtay meelo gaaraho, ama maalgashi ha noqoto ay maalgashanayaan oo maaragtay businessna ka furayaan, ama ha noqoto meelo ay maaragtay degaanba ha noqoto, ama Boorama ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Berbera ha noqoto, laftooda inay ugu talagalaan dadka qurbajooga laftiisu bal wixii ay dalkooda kaga qayb qaadanayaan in aynu isugu nimaadno, aynu ka wada hadallo. Waana sida horumarka ku jiro saan filaya.
Waayo Maxamed, inagoo barnaamijkeenu runtii uu gabagaba yahay, haddii aan ku siiyo su-aasha ugu dambeysa runtii ama janiska ugu dambeeya, dad badan baa halka kaa daawanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Birmingham. Maxaad usoo jeedinaysaa dadweynaha qurba jooga ama ku dhaqan Ingiriiska ama barnaamijka ma nasiibka u heli doona inay kaa daawadaan oo aad halkan u marinaysaa?
Dadka reer Somaliland dhammaantood waan salaamaya. Waa dad dadaalaya. Iminka kolley 18 May bay nagu soo dhow. 18 Mayna iminka sida maxaa la caalamka meel aan laga xusaynay ma jirto. Halkan lafteeda Ingiriiska meelo badan oon ka qaban qaabinay. Jaaliyadda Maraykankuna tii ugu weyneed ba iyada lafteeda wadaa. Maxaa la yidhahdaa, Canada lafteeda tii iyada lafteeda midaan ka yarayn bay wadaan. Maxaa la yidhahdaa, waa dad sidaad aragtaba sanadkii kastaba 18 May oo maalin qaali nagu aho maaragtay loo dabaaldego, maalintii aynu calankeena maaragtay la soo noqonnay. Waxa aanu leeyahay marka dadka reer Somaliland inay ku midoobaan oo ay u midoobaan dalkooda hooyo, maxaa la yidhahdaa, una diyaar garoobaan. Xafiiskayguna wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xafiis Somalilanderka dhammaantii u furan. Waa xafiis aan idinku soo dhaweynayo oon leeyahay welcome, maskaxdiina, ideadiina, waxyaabaha aynu kolley waxaan jecelahay website-kayagiina waa haddii Ilaahay ka dhigo hawadaanu soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan jecelahay kolleyba sidaynu maaragtay isugu xidhnaan lahayn. Haddii la isku xidhnaado, ideada la isdhaafsado, qofkaasna ideada soo kordhiyo, qofkana ideada soo kordhiyo, waxay keenaysaa horumar bay keenaysaa, dadkii dalkii u keenaysaa. Qof kastoo Somalilanderin waxaan ogahay kolleyba inuu dalkii ka leeyahay, reerkiisii baa degan, hooyadii baa degan, aabihii baa degan, waa dadkiisii, waa dalkiisii. Isaguna wuxuu jecel yahay inuu kusoo hiloobo, yimaado uu jecel yahay. Way jirtaa kolley dad naxliga abuuro, maaragtay yidhaahda dalku waa sidan, dalku waa caynkan, dalku xaggan uu socdaa, waxaanaa jira. Dalku maanta maalinuu ka wanaagsan yahay oo ka qurux badan yahay ma jirto. Maalin dowlad ka wanaagsan oo ka aamin badanna aanay ma jirto.
Waxa weeye afartii dowladood hore soo maray lafteeduba kolley midbeyn bay soo gaarsiinaysay, laakiin maanta tan waxa u furan jaanisyadii faraha badnayd ee ah horumarintii dalka loo horumarinayay ahaa, maxaa la shaqa ama maxaa la dhahdaa mushaar kordhin ahaa, ama maxaa la dhahdaa, waayo waxa dalka Somaliland laftiisa dadka jooga ku dhaqani dee waxaa jecel waxa weeye meesha dadka waxa weeye baahi badan way taallaa. Baahida badanna lafteedu dowladdan waxay focus ka saaraysaa ama ay xoogga saaraysaa baahidaa inay maaragtay sidii ay uga dulqaadi lahayd ayay ku dadaalaysaa, doonaysaa inay maaragtay marka inaynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno inagoo maaragtay maskaxdeenu dee haddaynu doonno aynu xisbigan doonno aynu kala taageersanaano, laakiin to be united one as a Somaliland. Thank you.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Cabdiraxmaan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa waxaa ku dhan barnaamijkii Somaliland iyo Maanta oo uu maanta noogu marti ahaa guddoomiyaha hay-adda qurbajooga iyo xiriirka jaaliyadaha, Maxamuud Cabdiraxmaan, oo socdaal ku yimi waddankan Ingiriiska, islamarkaana nagu soo booqday stuudioga uu ku leeyahay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa Birmingham. Barnaamijkan oo idin daadihiniyey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, dhinaca kamardana waa Dayib Iidaan. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.